Qaayal, waxaad kusoo dhawaataa Sama TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Sama TV. Waa Somali American Media Association oo idinkaga baaqaysa magaalada Minneapolis. Daawadayaal, barnaamijkayga maanta aanu kaga hadli doono dhinaca siyaasadda oo aan filayo inuu nala joogo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, kaasoo haatan booqasho ku joogay gobolka Minnesota ee waqooyiga America. Waxa uu la kulmay dad fara badan oo qurba jooga, haddii ahaan lahayd dhinaca dhalinyarada, ururada haweenka, kuwa bulshada iyo communitiga Soomaalida oo dhan. Bal xildhibaanka waxyaabihii ay ka wada hadleen Somali community iyo isbedelada ka dhacay Soomaaliya iyo dhinaca horumarka oo haatan la tiigsanayay, sida aad warbaahinta ka wada maqasheen. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa raggii la socday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya ee tegay dalka Ingiriiska shirkii 5ta saacadood socday ee ka dhacay magaalada London. Waxa uu kaloo booqashooyin ku tegay dalal ka mida Yurub. Waxyaabahaasoo dhan waxaad kaga faa'iidaysan doontaan ama aad ka dhagaysan doontaan Sama TV. Haddaba sidee ayaad ula socon kartaa barnaamijyada ka baxa Sama TV? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaad booqan kartaa barta YouTube-ka aanu ku leenahay, waa samatvmn.org. Waxaad kaloo isticmaali kartaa Facebookeena oo ah www.facebook.com/onsamatv. Waxaa kaloo barnaamijyada liveka aad kala socon kartaa haddii aad ka baxsan tahay gobolka Minnesota barta internetka aanu ku leenahay caalamka, waa somaliamericanmedia.org. Haddaba xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed, Yaasiin Seed loo yaqaano, oo isagu maanta Sama TV ugu warrami doona qada sharaf loogu sameeyey magaalada Minneapolis, waxa uuna ku sugnaa haatan muddo weega. Sama TV waxa ay kaga faa'iidaysanaysaa waktigeeda xildhibaanka booqashadiisa uu ka yimid dalkii, isaga oo noogu warrami doona meelo badan. Xildhibaan Yaasiin, kusoo dhawow Sama TV marka hore. Xildhibaan, waxaad ka timi Muqdisho, waxaad ku sugan tahay waqooyiga America. Bal horta nooga warran marka hore socdaalkaaga waxa uu ku saabsanaa.
Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa baraarujin iyo wacyigelin. Marka koowaad in looga warramo dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool xaaladda waddanka. Marka labaadna inay qeyb ka noqdaan oo qeyb ka qaataan dib u dhiska iyo talada dalka.
Intii aad joogtay Minneapolis, yaad is aragteen communityga?
Intii Minneapolis, ugu horeyntii waxaan la kulmay dhalinyarada. Maalintii Axaddii ahaydna waxaan la kulmay guud ahaan jaaliyadda. Maanta ugu dambeysay qada ay ii sameeyeen dhalinyarada ayaan la kulmay. Dhalinyaradu waa doorka ugu muhiimsan bulshooyinka caalamka. Dhalinyaradu waa tiirarka, tiir ka mida tiirarka ugu adag waaye. Marka si gaara oo yani runtii soo noqnoqod leh ayay wacyigelin gaara ugu baahan yihiin, dalkuna ugu baahan yahay. Dhalinyaro la-aanteed dalama dhaqaaqi karo. Sidaa darteed inaan xooggayga saaro dhalinyarada ayay ka mid ahayd qeybaha maaragtay.
Waa gartay. Haddii aad is aragteen, safarkaagu ma wuxuu ahaa mid shaqo mase waa mid adiga kuu gaar ah oo aad kusoo gaarto waqooyiga America inaad is aragtaan dadka qurba joogta ah?
Runtii safarkayga waa safar aniga iga yimid inaan dadka Aan is aragno, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah, xaaladda kala guurka Soomaaliya, dadka run ahaan in maaragtay la wacyigeliyo, loo sheego waxa socda.
aad is aragtaan.
Marka shaqo iyo maaragtay iyo private labadaba waa isku noqon karaa, maxaa yeelay shaqadan hayo waa shaqaday qeyb waajibkeyga kamid ah weeye, maadaama aan xildhibaan qaranahay, maadaama aan halkaan maaragtay inaan u shaqeeyo aan goostay, waa waajibkayga qaran waaye. Marka shaqo iyo private labadaba waa noqon kartaa.
Waa gartay. Waxyaabihii ugu badnaa ee aad ka wada hadasheen communityga aad is aragteen, maxaad nooga sheegi kartaa oo aad ka tilmaami kartaa?
Waxyaalihii ugu badnaa oo aan ka wada hadlaynay horta mid waxay ahayd, ama dhowr meelood bay noqon kartaa, inaan uga warramo xaaladda nabadgelyada waddanka ka jirta, waddankii meesha xaaladiisa nabadgelya ay marayso, shabaabkii waddankii in laga saaray meelo badan, khaas ahaan gobolka Banaadir, magaalada Beledweyne, gobolka Bay sidoo kale Baydhabo, intii kale in lagu raad jiro oo maaragtay ay iyaguna maaragtay dhulkan Jubbooyinka iyo maaragtay ay dhaqso looga qaban doono. Xaaladda siyaasadeed, Sidaad ogtihiin, road mapka oo isugu jira soo afjaridii waxaa la yidhaahdo
Xilliga kala guurka.
Kumeelgaarinimada, oo isugu jira nabadgelyadii, dibaaweyntii baarlamaanka, good governancegii iyo dib u heshiisiintii, maamul wanaagii.
Intaasoo dhan meel la helo.
Intaas oo dhan inay road map ku jiraan.
waa maamul wanaagii Waa dalka gudihiisa, laakiin dadka qurba joogta ah su-aalihii ugu badnaa ay adiga ku weydiiyeen khaas ahaan, maadaama iyagu dalkii aanay ku sugnayn, dhinaca amniga waad noo sheegto in roadmap jiro oo geedi socod dhinaca nabadda ah la wado, laysku ballaarinaya dalkii sida Al-Shabaab looga saara, taa baan usoo noqonaynaa. Laakiin su-aale ay gaar ku weydiiyeen ma jirtaa oo adiga ku taabtay, macnaha ka xildhibaan ahaan?
Waa runta, horta dadka intooda badan waxay ku weydiinayaan, kala hadlayaan, dadku waxaysan fahamsaneen road mapka wuxuu yahay.
Waa gartay.
Maadaama road map uu yahay geed socodka nabadda, tubta nabadda, soo afjaridda xilliga kala guurka ah, ka bixidda kumeelgaarnimada, ayaa dadkii road mapka macni ahaan aysan fahmin.
Ay ku weydiiyeen.
Marka intooda badan waxay kala hadleen road mapka, runtiina si fiican oo la fahmi kara ayaa lagu sheegay maarata.
Okay, niyad ahaantooda ma kula ahaayeen dad raba dalkii inay wax u qabtaan?
Runtii Soomaalidu waa dad maarata dalkooda jecel waaye, waa dad ay dilootay dibad wareegnimadu. Waa dareemaysaa, qaarkood waa ilmeynayaan markay kula hadlayaan maarata.
Taasi waa dareenka dadweynaha, waan gartay. Xildhibaan, haddaan usoo noqdo shirarkii isdaba mariyay ee kii Garowe ka dhacay, kii Ingiriis ka dhacay, ka xildhibaan ahaan maxaad noogu kordhinaysaa, maadaama adigu aad ka mid ahayd dadkii wafdigaa ee la socday ra-iisul wasaaraha oo shirka Ingiriiska 5ta saacadood socday? Dadku aad bay ilaa haatan ugu wareersan yihiin wixii ka soo baxay, wax lagu tilmaami karo ilaa hadda dadku weeye badan bay u kala qaateen. Marka maxaad u caddaynaysaa dadka qurba joogtaa shirkaas 5ta saacadood socday wax faa'iide iyo khasaare uu Soomaali u leeyahay?
Horta shirkaasi Soomaalida waxay rabaan laftoodaan la aqoon laftigooda. Meelaha qaarkood dadka Soomaalida dhibaatada ka haysta waxaa ka mid ah Soomaalidu wax iyadu qofka Soomaaliga wax uu asagu rabo buu yaqaanaa, wax asaga dantiisa ma yaqaano. Qof waliba wax uu asagu rabo oo dantiisa ay ku jirto ayuu ka fekeraa keliya.
Waa gartay.
Saa darteed waxa waaye shirka kan waxaa ka soo baxay, horta wuxuu hoosta ka xariiqay ayidaadda road mapka.
Inuu ayido.
Oo ah soo afjaridda xaaladda kala guurka, wakti u samaynta howlaha dhiman oo lagu gaari karo, lagu soo afjari karo kala guurka, laguna samayn karo dowlad qaran. Wuxuu hoosta ka xariiqay inuu 100% support u yahay oo uu taageersan yahay road mapka, wax kasta oo road mapkaas ku jira inay tahay wax beesha caalamku ay ogoshahay oo go-aankeedu uu sidaas loo gaaray u yahay. Ko midda labaad, wuxuu hoosta ka xariiqay shirkaas oo iyadoon aada muhiim u ah oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, waxaa weeye Soomaaliya waa hal dal ah. Hadduu rabo inuu kala go'o, Soomaaliya ay rabto inay kala go'do, waa wax Soomaalida u yaalla, wax adduunweynaha u yaalla maaha. Number three, Soomaalida talada inay ayadu leedahay. Annagu waa idin support garaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waxaan rabnaa inaad waxaan ka baxdaan. Jungle law adduunka ma shaqayn karo. Waddankan waa in dastuur iyo nidaam iyo caqli lagu soo celiyaa iyo kala dambeyn.
Okay, xildhibaan.
Intaas waxay hoos imaanaysaa marka road mapka. Adduunka in road mapka support garaynaya, wixii aad u baahantiina waan ka support garaynaynaa. Intaas waaye macnaha uu mataqaanaa shirkan.
Okay, waan gartay. Waxaad tiri waxaa la rabaa Soomaalidii inay iyagu mas-uul ka ahaadaan taladooda, soo ma aha?
Ha.
Okay, ma u malaynaysaa tale ay leeyihiin inay ku yimaadeen Ingiriiska, tala Soomaalidu ay leedahay?
Haddi way caddahay su-aashaas inaad yani iweydiiso. Waxaa waaye faham la-aan bay keenaysaa xagga dadka Soomaalida ka qabataan kuu sheegi kale. Soomaalida waa shirtay, go-aan bay gaartay, waxay go-aan ku gaartay see yeelnaa, waktigii waa dhammaanayaa. Waxay qaateen road map, waxay kaloo qaateen inay waddankooda shir ku qabsadaan. Waxay go-aan ku gaareen Garowe 1, Garowe 2, iyagoo wada socday shirkaan yimaadeen.
Laakiin ayaga laftooda waa laga qaylinaya Garowe, Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo kulli shirarkii o dhan. Dadba dadna waxa ay u arkayaan dan inay ugu jirto, dad kaloo Soomaaliyana inaanay dan ugu jirin bay u arkaan. Marka sidee baa la isu qabadsiin karaa fikirka Shirarka la qabanaya, maxaa yeelay shir kastoo la qabto qolaa ka qaylisaa. Qoladaa ka qaylisay waxay u qayliyaan waxaanay ka arkin waxa iyaga markaa isleeyihiin dan baa idinku jirtaa. Marka idinka ka baarlamaan ahaan, maadaama aad tihiin dadkii sharciya sameeyayaasha, maxaa u diyaariseen inaad dadka isugu keentaan oo aad talada wadaajisaan, dalkuna uu noqdo meesha hadda aad u rabtaan inuu aado?
Horta tilaabo kastoo la qaado waa horumar weeye. Tilaabo kasta oo hore loo qaado horumar weeye. Faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda iyo dhaliilaheeda iyo waxtarkeedana labada waa yeelanaysaa. Laakiin marka ugu horreysa, horta qofka biniaadamka weyn lugihiisa ku istaaga. Wixii yacni ka soo baxa oo ama ka hor imaanaya mataqaana sharciga dalka ama ka hor imaanaya mataqaana dhaqanka waa laga saari karaa. Dastuurkii baa ku jira, dastuurkii baa la hagaajinaya. Cid waliba waxay rabto meeshaasay gashanaysaa. Aftii dadweynaha ku jira, Constituency Assembly baa ku jira. Yaan la dhaqaaqin, cidna laga yeeli mayo, laakiin waxa la hagaajiyo waa wax furan, waa wax qof kasta yani inputkiisa uu leeyahay waay.
Okay, waan gartay. Haddii la leeyahay waxaa la hagaajiyo, xildhibaanadii baarlamaanka ee wax hagaajin lahaa ee loo igmaday inay ilaaliyaan shuruucda waddanka, ayaga khilaaf weyn baa ka dhexeeya. Laba group baynu kala jabsan yihiin. Marka yaa laga rabaa inay wax ilaaliyaan oo hadda mas-uuliyadda saaran tahay?
Horta xildhibaanadu waa qayb ka mid ah institutionada waddanka ka jira. Keligood dowlad maaha. Dowladda waxay u qaybsan tahay saddex: madaxtooyada, xukuumadda iyo baarlamaanka.
Laakiin hadda waxa ishaya waa baarlamaanka.
Waxa ishaya baarlamaanka. Baarlamaanku marka waxa weye, hadduu ishayo macnaheeda ma aha in xukuumad ma jirto. Baarlamaanku waa ishayaa, khilaafaad waa jiraan, waana fikirka caadiga oo bini aadan ku yimaada. Khilaafka baarlamaankana mar dhow waa lasoo afjaraya. Runtii dad badan baa su-aalahaas ku weydiinaya, laakiin baarlamaanada adduunka yani khilaafku waa iska jiraa, yani fikir baa jiraa, laakiin baarlamaanku wuxuu ku shaqeeya majority buu ku shaqeeya.
Laakiin ma jira soomaha baarlamaan intuu kala jabo, laba u kala jabo, laba guddoomiye yeesho, laba guddoomiye ku-xigeen yeesho, oo laba dhinac wax wada, maadaama la rabo in tubta nabadda lagu toosiyo Soomaaliya, maalintii khilaaf imaadaba soo wax ma sii fogaanayaan oo arrintii dib u dhici mayso meeshii laga rabay hore socod, oo maadaama ay xildhibaanadii ay noqdeen dadaa isu tanaasuleen? Run ahaantii, laga soo bilaabay ilaa dowladda Cabdiqaasim, ilaa tii Cabdullaahi, ilaa hadda tan Sheekh Shariif madaxweynaha ka yahay, khilaafkaas uma istaagin. Xildhibaanaduna waxay ku hayeen waxbaan u codaynay iyo waxbaan ka codaynay, waxbaan ridnay iyo waxbaan dooranay. Intaas waa dhaaf weyda. Ilaa iyo hadda xildhibaanada wax lagu ammaano lama hayo. Maxaa marka maanta dadka qurba joogta ah aada u sheegi kartaa kayaasiin ahaan, maadaama aad xubin ka tahay baarlamaanka?
Horta waddan 20 sano civil war ka jiray, maamul samayntiisa iyo inuu normal kusoo noqdaay wax xaqiiqada ka fog weeye. Runtii dadka badankooda ma fahamsana dariiqa loo socdo intuu jiro. Dariiqaas loo socdo marka intuu jiro waxa waaye tababar baa ka mid ah. Waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waa kasoo wanaagsanaanaya. Guruubada naga dambeeyaa sii fiicnaan doona, laakiin democratization processka loo socdo waa la gaari doonaa, hala dul qaato wey. Macnaha waxa weeye dad aan professional ahayn baa dhici karta inay yihiin. Khilaafka baa mataqaanaa qayb ka noqon kara oo Soomaalidu iska caadaysatay. Laakiin waxaan u arkaa keliya uun waxa weeye laga soo bilaabo meeshii la joogay ilaa hadda aad iyo aad baa wax fiican oo horumara la gaaray. Marka dhinaca negative keliya ha ka fiirinin, waxaad ka fiirisaa dhinaca positiveka oo wanaaga ah, oo sidaan haddii lagu sii socdo, waxaynu soo marnay waa ognahay, meel fiican baynu maraynaa, halkaas in laga sii socdo. Waxaan rajaynayaa groupkan group ka dambeyn doona xildhibaanadahay inay tilaabo fiican soo qaadi doonaan oo sii qaadi doonaan, mid wanaagsan ay keeni doonaan, ilaa la gaaro one man one vote, qofka Soomaaliga ahi inuu xildhibaankii soo doorto, si nabadgelya usoo doorto, ee qofka dadka ugu fiican isaga uu keeno. Waxaan qabaa runtii kuwa hadda joogaay ama ad arkaysaan hadda aad umalaynaysaan hadda wax sahlan idinka idinla yihiin, waa idinkoo kale weeye. Sidaad ushaqaysataan u shaqaysanaysaan bay u shaqaysan karaan. Tanasulaal badan iyo wanaag badan inay sameeyeen intooda badan, qaarna waa la laayay, qaarna waa dhaawac, qaarna dhibaato badan baa soo gaaray. Marka wax wanaajiya isleeyihiin, umalayn mayo inay mataqana ayaga laftooda xumaan dad usoo jeedo oo maaragtay inay wax xumeeyaan maarata keliya usoo taagan maaha. Runtii wax badan bay qabteen, arrintii badday wax ka qabteen, arrimahan dowladda oo dhan hadda ad arkayso o dhan bay maaragtay qaabkan dowladnimada hadda lagu soo jeeday ilaa waqtigaa sheegayso o dhan asaaskeedu waxa weeye baarlamaanka waaye. Baarlamaan la-aan wax shaqayn karaa ma jiraan.
Marka intii hore usoo shaqaysay iyo inta ka dambaysaaba intuu waddo fiican bay usoo socdaan, laakiin waddada la marayo in la hiigsado wax saaran maaha.
Waa gartay. Halkaa haddaan kaga baxo dhinaca baarlamaanka, marka waxaan rabaa inaan Ingiriiska iyo Yurub iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha aada la socotay inaan dib ugu noqdo. Maxaad nooga soo kordhin kartaa socdaalkii ra-iisul wasaaraha aad raacday oo Yurub ku tagteen? Waxyaabihii bal ka soo baxay European Union waa is aragteen, dowlado kamida Yurub si khaas ay soo aragteen. Maxaad Soomaalida u sheegaysaa oo is leedahay wax faa'iidaa baa ugu jirtay booqashooyinka uu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaada ka mid ahayd?
Horta ra-iisul wasaaraha runtii ra-iisul wasaaraha shirkii London kadib wuxuu tegay laba waddan. Labadaa waddan waxay ahayd Norway iyo waddanka Sweden. Labadaa dowladood waa dowlado runtii Soomaaliya aada iyo aada iyo aada u garab taagan. Waa dowlado iyaga oon maaragtay dan gaar ah aysan hadda oo noo muuqataa jirin, mar walba garab taagan dadka Soomaalida sida u caawin lahaayeen, ama ha joogto kuwa waddankooda jooga ama dowlad ahaan, ma garanaysaa? Marka labaduba waxa weeye waxay committed ku ahaayeen inay garab istaagaan dowladda, inay mataqaanaa ay garab istaagaan road mapka, inay garab istaagaan geedi socodka maaragtay nabadda oo maaragtay shirkii conferencegii ayay ta'kiid u ahayd, ta'kiid gaar waxa u ahayd shirkii London Conference. We are ready, we are going to help you. Wixii aad u baahan tihiin waxbaanu idinla qabanaynaa, na tusa waxaanu idinla qaban.
Okay, waxaa jirtay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha European Union, uu yidhi dowladdii aan maanta wax lala qaban berriyay ku xisaabtameen Soomaaliya wixii ka soo baxa oo ku saabsan dhinaca environmentgeeda, wax soo saarkeeda inay ka faa'iido, maanta inay wax nala qabato ayay ku habboonta. Hadalkaa muxuu ula jeeda ra-iisul wasaare aad u malaynaysaa?
Runtii dee waa hadalkaasi waxa weye waa hadal siyaasadaysan oo wajiyo badan le waayo. Maxaa yeelay caalamku dana badan buu iska leeyahay. Dadka badankooda ku caawinaya oo dhan waxa waaye iyaguna waxa waaye rewardkooday rabaan. Waxa waaye Soomaaliya waa waddan qani ah, waa waddan yani potential u ah maaragtay wadamo badan oo caalamka ah. Waxa waaye in lagu fiirsado maaragtay dhibaatada iyo abaarta iyo gaajada iyo dowlad la-aanta mar walbay ka bixi doontaa. Marka wixii abaal noo geysta abaal baan u haynaynaa wey.
Waa saas.
Saasay u muuqatay maaragtay.
Waa saas hadalka u yahay. Xilliga kala guurka waa soo dhow yahay. August waxaa la rajeynayaa in dowladdii doorasho isu diyaariso oo baarlamaan cusub iyo dowlad cusub meesha ay timaado. Ma u malaynaysaa in diyaar loo yahay xilligan oo xilligaas laga gaarsiin kara macnaha?
Kolley de hadda sida road mapka iyo time frameka loo sameeyey, runtii aad iyo aad iyo aad ayay hawshaasi maaragtay ay
Macnaha adinka xildhibaan ahaan maadaama dalka gudihiisa aad joogto.
In lasoo afjaro. In lasoo afjaro arrintaas oo waktigeeda aysan dhaafin Baa lagu kalsoon yahay, insha Allah halkaasaan rajaynaynaa.
Baa lagu kalsoon yahay.
Maxaa yeelay kumeelgaarnimo waana soo maaragtay waan soo dilantay. In laga gudbo waaye, dawlad in la noqdo waaye, waktiga lagu ballamo hawsha in la dhameeyo waaye, inaan dadka tusno waaye we can, yes, we can.
Change wax la yidhahdo.
Yes.
Adigu ma u diyaarsan tahay xildhibaanada cusub 250-ka oo ku jiri doona dowladdaas aan ku meel gaarka ahayn? Ma ku jirtaa dadka candidateka ama u sharaxan inaad dib ugu soo laabato, mise waktigaagaa dhamaysanaysaa?
Runtii waa su-aal fiican waaye oo aada ii taabanaysa. Maxaa yeelay waa arrinta yani inaan maaragtay kusoo noqdo maaragtay mar dhow baan bilaabi doonaa maaragtay tartankayga iyo maaragtay ololaha aan ugu jiro inaan kursiga.
Marka ma kursigaaga xildhibaannimada rabta inaad ku ekaato, mase han kale ayaa kugu sii jira xildhibaane dhinaca haddii noqon lahayd madaxweynenimo ama ra-iisul wasaare, ama macnaha inaad xildhibaanadii ka gudubto oo dee aad meel kale usii gudubto, maadaama nin dhalinyaro ah baa tahay?
Marka Runtii su-aashaas waxay ku fiican tahay waktigeeda inaan la sugo, laakiin siyaasadda soo socota inaan ka qayb ka qaato ayaan diyaar u ahay markaan kaaga Diyaar loo ogolaado.
Haddii Allah wadal ogolaado. Daawadayaal, barnaamijka halkaa kala socotaan waa Sama TV. Waa xildhibaan Yaasiin Seed oo isagu booqasho noogu yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, lana kulmay dadka qurba joogta ah. Yaasiin, fikradda ugu dambeysa waxaan ku siinayaa chance aad kula hadasho dadka qurba joogta ah.
Caruur badan baa halka joogta u baahan in dadka lagu celiyo. Maxaa kula dardaarmaysaa waalidiinta qurba joogta ah in ay falaan, maadaama adigu aad dalkiiba ku sugantaho, halkana aad timaado, xaggana ku noqoto?
Dardaarankayga runtii waa mid aan maaragtay meelo badanna ka sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadna aan ku soo celinayo weeye. Midda koowaad, ilmihiina inaad wax bartaan, inaad ilmihiina wax bartaan iyo inaad united noqotaan, inaad midowdaan.
Qabiilka iska dhaaf malaada.
Inaad iska daysaan waxa Soomaaliya. Runtii Soomaaliya waa ka dhammaaday nidaamka iyo howlaha waddankan hadda yaallo aan ku arkaya meelaha qaarkood qurbahaad maraysid. Waa ka dhammaatay Soomaaliya gobolaysi iyo shaksi jacayl. Waxa weeye waa ka dhammaatay Soomaaliya. Dadka gudaha joogahay waa dad walaalaha weeye, qabiilka waa ka dhammaaday. Runtii waxaan kula talinayaa dadkaana carruurtooda inay wax bartaan, iyaguna ay midoobaan, waddanka ay joogaanna inay dadkiisa si fiican ula dhaqmaan.
Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaan soo gabagabaynaynaa. Waktigaaga sidaa noo siisan aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan oo dhamaystiran waxaad kala socon kartaa YouTube-ka aanu ku leenahay barta internet, waa SamaTVMinnesota.org. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamuud Cali Xuseen, waxaa kaloo idin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shira. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waa Sama TV oo idin leh nabadgelyo, amaano Allah, isarag dambe.